Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa Burco ka daafurtay adeeg lagu xadidayo xawaaraha gaadiidka, kaas oo ah qalab casriya islamarkaana xadidaya xawaaraha gaadiidka kala duwan ee u kala goosha gobolada dalka Somaliland. Munaasabad ballaadhan taasoo ka qabsoontay xarunta wasaaradda gaadiidka ayaa waxaa munaasabadaasi goobjoog ahaa agaasimaha waaxda gaadiidka iyo sidoo kaleeto barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha nabadgelyada amniga ee gobolka Togdheer iyo xildhibaan Bidhi. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka.
Maanta u fadhinaa inaan daahfurno mashruuc if iyo akhriba ina anfacaya oo ummaddeena u noqonaya dhiig joojin. Mashruucan oo runtii anigu wakti badan iyo dadaal badan aanu gelinay haddaan nahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Tan iyo markii la aasasay wasaaraddan, waxaanu xoogga saarnay sidii ka wasaarad ahaan aanu awoodda u saari lahayn shilalka gaadiidka, badqabkooga iyo in hantida iyo maalka saaran labadaba la badbaadiyo. Maanta waxaanu fadhinaa inaan daahfurno qalab casri ah oo wax badan kusoo gudbi doona qarankan iyo ummaddan. Qalabkan waxaa la yidhahaa speed governor. Gaadiidkan aanu awoodda saarayno in qalabkan ku xadidaynaa waa gaadiidka rakaabka qaada, booyadaha biyaha qaada, gaadiidka qaadka qaada, saddexdaas oo dhibaatadooda soo noqnoqoto.
Siyaasad kasta oo ka soo fushay wasaaradda gaadiidka, barnaamij kasta waxaanu ku qasbanay inaan fulino, waana barnaamijyo horumar leh.
Dadaha ama jaadka ha ahaadeen ama kuwa gaadiidka dadweynaha ha ahaadeen, waxaanu ka codsanaynaa inay dareewalinta training gareeyaan, inay dareewalinta mas-uuliyaddooda ilaaliyaan.
Geesta kale waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer, xildhibaan Bidhi iyo Awaan Cadaado.
Barnaamijkeenna saaka halkan ay inoogu keentay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku aad baynu u soo dhawaynaynaa. Runtii waa barnaamij loo baahnaa baynu leenahay. Waa barnaamij haddii Eebba idankeeda leeyahay, waa aalad aad iyo aad innaga weliba khaasatan marka dalkeenna la eego aad loogu baahnaa. Gaadiidkeennu magaalooyinka markuu ka baxee uu kaantaroolka dhaafo, macnaha qaabku u socdo iyo xaaladda uu ku sugan yahay aad baad ugu argagaxaysaa runtii.
Waxaan marka hore bogaadinayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta. Bilxaqiiqa waa mashruucii aan isleeyahay malaha intii ay Somaliland jirtay, kolleyba anigu intaan ogahay, mashruucii ugu fiicnaa ee la daafuro.
Aad baanu annagu usoo dhaweyna haddaanu shirkadahanay, waayo annagu dhibaatada ugu badan bableeshkii dadkii annagaa sidna, waanaanu soo dhaweynaynaa in gaadiidkii la xadeeyo.
Annagoo ah ka tirsan shirkadaha qaadka, waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu qaadanay amarkii ay soo fulisay wasaaradda gaadiidka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka iyo sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka jidadka Somaliland.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo runtii barnaamijkan inoo soo diyaarisay, innagana layna rabo inaan hirgelinteeda aan ka qayb qaadanno. Annaguna waa insha Allahu tacaala waa ku faraxsannahay, waana ka faa'iidaysan doonaa.
Maanta waxaanu halkan ku daafureynaa mashruuc runtii qofkii garanaya qiimo badan leh. Arrintani waxtar weyn bay u tahay, laakiin iyo waxay isleeyihiin waxaad hore u gaari lahaydeen baad ka gaabinaysaan. Nafta qofka gaariga wada iyo kan saaran waxaa loo baahan yahay.
Mas-uuliyiintani ka socday wasaaradda gaadiidka ayaa waxay halkaasi ku tijaabiyeen mid ka mid a basaska Damal, kaasi ay ku rakibeen adeega xadidaya xawaaraha. Waa Sidaan Maxamed Xasan, Kalsan TV, Burco.